Warka ammaane waxaa la yidhi magacxumada maamuusdarrada miidiyaha taalla, maryadhigadka barihii bulshada lagala soo muuqday, mashaqada la buunbuuniya, maagga iyo buuqa, madalla'ida iyo xarigmarka iyo wada maqiiqnaanta, marnaanta iyo ismoogaanta iyo liidharra ismoodka, muddaca iyo maalaayacniga maagga lagu daatay, mukarka iyo munaafaqadda iyo maadda iyo faanka, musaafiriska caytamaha iyo maafiyada waalan, micno beele ubadkiina waa marin habowsheene, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Oo bow Fiqi iyo Juxa miyaad la yaabtay?
Oo kaali saaqid meediya dhax fadheedana.
Aryaadhaha aaladdan sidii loo helay uunka ugu faaftay, aflagaadada iyo dulunka iyo malaku eedaynta, akhlaaq xumada iyo beenta waa lagu adeegtaa.
War fayuuslanki fadaw Facebooka furude humaangna faafiye.
War madeeyo adigan war hayna waxaa la yidhi haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen.
War kalamaanay dhibaatadu in badan bay dalkan ku ag wareegaysay. Argagixiso iyo wax isu galay aana nagu raagtay oo aqoon-yahanadii ugu badnaa iilka lagu seexshay oo lalana waxaa lagu wadaa kala irdhaynteen.
War Bashiiro, waxaa maqli jiray midka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran.
Dalaalow adin weliba ku tabtay waxaan lala arkaynba haa isaguun u muuqdee.
Aryaa adnamadeeyo weli ka tabtay.
Ahey ah.
Maskaxda laga abaaroobaye.
Arbow kalamaanay war ma haysaanine, weli Soomaalidu indheergaradka iyo aqoon-yahanka iska laynahayaan. Xalayna hadda Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin dhakhtar ah. Haddee dhakhtar ka horeeyana waa ogeed in isagoo shaqaynahaya la dilay. Weliba dadka ummadda dhammi u baahan tahay waxay u dhimanayaan aana qabiil.
War Bashiiroo Gaalkacyo in qabiil la isku dilaan ama aana qabiil ay ugu dhintaan dad waxgalahi ma cusba. Laakiin waxaa la yaab la culammadii kala celin jirtay qabaa'ilka isdilahaya ayaaba hadda qabiil isku dilahaya.
Aryaa kuwii dadka yac kala dhihi jira maa iyakiiba hadda Gaalkacyo isku dilow haaya.
War Cabdullow soo laguma dhihin midka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran?
Aryaa Bashiiroo war ma haysida minaad maqli jirtay qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qadar.
Abdulow taas weliba beddelay qadar aadi mayno qaraxan ka baqaynaa.
Aryaa madeeyow qari maha ma yaale, Israa'iila waxay joogtaba haddana Qadar duqaysay. Dooxana shala waa la yaaba uuradi ka kacday.
War Cabdullow, sida Carabtu u taallo iyo dulmiga Israa'iil waa kala fog yihiin. Haddaan Carabtu hurdada ay ku jiraan ka toosinna, meelo badan oo boorka kacaya waa arki doontaa. Sababtoo ah Yuhuuddu waa ogtahay reer Falastiin sida ay u baabi'isay. Suuriya waxay duqayn ka waddana waa la ogaa. Lubnaan wixii ay ku samaysayna waa la ogaa. Yaman wixii ay ka samaysayna waa la ogaa. Haddana Qadar bay ku bilowday. Hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga dab ka kacaya soo fiirsa mar dhow.
Warnimiyow carab fidhinku kaha walku waay sidii lafa halku weelo dhaafa.
Warbow lacagtii waagi dhigay Turaam ka urursaday miyaa iyaga dib loogu duqaynhayaa?
War Bashiiroo madaan maqli jirin doqon usheedaa lagu dilaa?
War lax kastaba shillankay isdhigtaa lagu qalaana waa la yidhi.
Dogon walaalshay andaab wiintan wala eri.
War ninkii khayrkii loo xiiray adiguna soo qoysa waa tii la yidhi.
War ushi walaalkaa ku dhacda gumadkeedaa ku sugahayaa la yidhi.
Aryaadhaha geerida galbeed laga sheego gondahaaga ka fiirina waa la yidhi.
War wali kaeleeray roobkii doon hadhowa hoobad sheebu.
War madayo biyo intaasi ku qaadin baa layska moosaa weeye.
War cadow intuu guulguulkaaga gooyo gelitaankaagama gooyaa la yidhi.
War adigo filaal mariid la heli korta filaanka walaa isfaa ay kiifalnaa la eri.
Arbow hadda cadow kugu soo socda lama sugee, Carabta maxaa ku dhacay?
War Bashiiroo madaan maqli jirin nin walaalkii ihii la yidhi hoog allaa baday?
Aryaadhaha kalemaanay wacdalan guubaabadiinna carabi ku toosayne.
Abdulo horta aniga waliba hube lang hundira wali kiyama lang hajeeda makahaw.
Aryaamadeeyo minay kacayaan sidaan uma aasheen xaaladduye. Israa'iil waxay tidhi nin Falastiiniya mahaan uga jeedo horaan ka beegsaha. Hadda dunida Carabtoo dhanna Falastiin waa joogaan, waana marmarsiimo ay dhiigga Carabta ku bannaysahayso. Hadda Turaam inay lacag kasta siiyeen waa ku faka waayeena, war kale miyaa maha yaalla?
Arbow Cabdulla, horaa waxaa loo sheegay Yuhuuddu inay tahay jasiirad yar oo badweyn ku dhex taalla. Sababtoo ah waxaa lagu qiyaasaa dadka reer Israa'iil inay 6 milyan yihiin, waxayna dhex degan yihiin dad ka badan 200 milyan oo Carab ah. Hadda tusaale waxaa kuugu filan Masar keliya baa boqol iyo dhowr milyan ah. Haddaba wa Yuhuud Carab uma weydin cudud iyo ciidanay iskaga celisee, caqligii baa laga gumaystay.
Hadda Bashiirow taas wallee muuji mayso. Ahey ah, maskaxda laga abaaroobaye.
War kalamaana idinkaan war hayne, Carabta iyo Yuhuudda iyo Maraykankuba waxay ku heshiiyeen reer Falastiin in la gumaado. Sababtoo ah Maraykanku waxay dhaheen Qadar duulaankaana horaan ugu wargelinnay. Qadarna ayadaba qirato, waxay tidhi falku markuu dhacahaya agteedaaba nala soo wacay. Marka horena waa u ogeydeen Lubnaan iyo Iiraan iyo Suuriya wixii ka dhacahaya waa laysku wargeliyey in la lahaa.
Aryaa Careesow, ambaha laysku wargeliyo ambaha layska deeye, Israa'iil ragga ay rabta waa ka badbaadeenaa la yidhi weerarkii dhacay. Sababtoo ah ninka ugu weyn oo ay raadihayeen waa Khaliil Alxayi oo wadaxaajoodka u qaabilsanaay ururkii Xamaas. Qaarish Miscal isagana waa raadihayeenaa la yidhi, laakiin lix qofoo kale maha ku dhimatayaa la yidhi.
Hadda Samigay Cabdullana waa kii lahay: how safarka yimid xowsida sax maaha waase la suga, safarka yimid xowsida sax maaha waase la suga.
Arbow, kalamaanay war ma haysaanine, ninkii Mahadsalaad ahaa wuu soo dhigtay.
Hayehee, 50 kale miyuu dilay?
Arbow, hadda ka hor qaraxii madaxweynaha kolonyadiisa loo dhigay ninkii ka dambeeyey waa khaarajinay buu yidhi.
Iyadoon maxkamadda xukumina.
War miyaa hore loo odhan dembiile mar baa la qaban?
Waayahay, ma horaa laga qaarajiha?
Arbow, hadda nabadsigiddaa soo xuurantaa la yidhi, kadibna cirkaa looga soo dhacay isagiyo nin kaloo gaadhi nooha wata.
Miyay nooh ka kor tiri?
Arbow Cabdulla, warkaa iga dhex gelina, tuulo ugunji la yidhaahdo Qoryool inay hoos tagto la ii sheegay ayaa lagu helay baa la yidhi.
War Bashiiroo, markaan arkay ninkaas inta magaco uu leeyahay, dembiile weyn oo madaxweyne u bareeray waa ila ekaa, sababtoo ah marka hore magaciisa rasmiga waxaa lagu sheegay Maxamed Cabdi Dhiblaawe. Afgarashada Shabaabkana waxaa looga yaqaanaa baa la yidhi Qaalideere, Qaalidacas, Macalin Siciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal.
Hayehe, magacii abwaanada xataa ma laga xishoo waayey?
Arbow, mahad hadduu ninkii odaga qarxiye qaarajiyey, hadda ma la dilacsiinahayaa?
Aryaa Bashiirow, min hadal albaabka godka Jilacow garaace, afaaraha nabad sugidda ka bax.
War kalamaanay war mahaysiine, dalka Neebaal la yidhaahdo tii ka dhacda waa la yaabay.
Hayehe, iyakana macirkaa looga soo dhacay?
War anugu Neebaal ma aqaan, laakiin bumar Naabaal la yidhahdaan arki jiray.
Aryaa Careesow, ma waadan maqli jirin Yeman baa tahriib loo maraa Yurub adoo dooni, Yukrain baa hub laga keenayaa nooga yaa badan.
War kalamaanay, wax laydiima sheegi kara, warkaa iga dhex gelinine. Dalka Neebaal waxaa la yidhi musuq maasuq daranaa ka dhacay, kadibna dadweynihii inta caroodeen ay bannaan baxeen, wasiirkii maaliyadda xitaa dariiqay ku garaaceen.
Haye, staff ma lahayn miyaa? Bullet proofna ma dul saarayn?
War asagoo lugaynaya heleen, warkaa iga dhex geline, macal ra'iisul wasaarihii dalka iscasilay.
Obow, hadda Xamse ma ku dayanahayaa mise inuu iska joogu doonahayaa?
War kalamaana war ma haysaana, wasiirka caafimaadka Sweden ayadoo qodbaynaysa ka faniintay sare joogga.
Isbitaal ma loola orday he?
War Cabdullah, wax yar kadib bay soo naaxday, qodbadiina halkeedii ka sii wadatay, waxayna sheegtay inay qabta xanuun dhiigga ku dhaca.
Waayahay, wasiir caafimaadsaay ku tahay iyadaaba bugtee.
War Cabdullow, isla markaasaba xilka la wareegtay.
Oo hadda markii la ogaaday inay jiran tahay, maxaa xilka looga qaadi waayey?
Hayehe Bashiiroo, qof buka qof ma baaniya miyaadna leedahay?
War kalamaana war ma haysiine.
Horta war ma haysin hana dhihin, berigoodha waxaan sheegayna xay ahaayeen.
War Cabdullow, midkan miyayna sheegay inay dowladda Masar waxay Qaramada Midoobay ku dacwaysay Itoobiya oo webiga Niil farafaraysay iyo biyo xidheenkii laga furay?
Hayehe, Madaxweyne Xasan Sheekhna ballanka waa nooga baxay ma dhaheen?
Obow, hadda webigii weli waa socdaay, maxay u dacwoonahayaan?
War Masar hadday webiga Niil difaacan weyday, maxay Soomaaliya u tari kartaa?
War Masar hadday Falastiinoo deris la'a wax u tari weysay, Qatar maxay u qaban kartaa?
Aryaadhaha, Itoobiya mugay baddaanya soo damaacisay, Masar waa tiina garab roogsatay.
Oo Cabdullah, haddama annaga nagu taageeraysa mise Itoobiya ku xumaynaysa?
Aryaadhaha, warka waa sheegteen, xabadna kama tegina, waxaan maantoo dhan dhehayna intaasaan ku soo koobaynaa, yaanan sii badine.